Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Pancher, for learning or studying the English language. If you are interested to learn English, welcome to our YouTube channel, Osman Pancher. Okay, walaalayaal, kusoo dhawaada haddii aad barashada luqadda Englishka xiiseynaysaan channelkeena Osman Pancher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Sidaan ognahay, maanta horta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 78aad guud ahaan barashada luqadda Englishka. Gaar ahaanna waxaan qaadanaynaa cashirkeenii sideedaad ee grammarka. Waxaan u maleynayaa inaa intaasi la fahamteen cashirkeenii 78aad. Hore cashirkeenii waxaan usoo qaadanay, cashirkeenii sideedaad ee grammarka ayaan qaadanaynaa. Hore waxaan usoo qaadanay cashirkeenii toddobaad iyo lixaad waxaan kusoo qaadanaya grammarka verbs to be present. Waxaan u maleynayaa verbs to be present inaa wax badan ka fahamteen. Haddii aad verbs to be present fahamtay, verbs to be past ayaan maanta qaadanaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa verbs to be past oo ah ficil ahaashaha laga soo tegay. Marka haddii aad verbs to be present fahamtay, waad nala sii socon kartaa. Haddii aadan fahminna, fadlan waxba ha isdadejinin, cashirka hore dib ugu laabo, si fiican usoo baro. Okay, marka verbs to be present haddii aad fahamtayna, saddex tusaale, saddex exercise aan dhehe ayaan halka kane kugu qorayaa. Waxaana kaa rabaa inaad usoo bedeshid question, negative and negative with question. Waxaad kasoo dhigaysaa su-aal, kadibna waxaad kasoo dhigaysaa diidmo, kadibna waxaad kasoo dhigaysaa su-aal diidmo la socoto. Tusaale ahaan, number one, "I am fine", waxaad u bedelaysaa su-aal, diidmo, haddana su-aal diidmo la socoto. Number one waa iga haysataa. Number two, "She is smart." "She is smart" waxaad ka dhigaysaa su-aal, waxaad kasii dhigaysaa diidmo, waxaad kasii dhigaysaa su-aal diidmo la socoto. Okay, number saddex, "They are friends." "They are friends" waxaad ka dhigaysaa su-aal, waxaad kasii dhigaysaa diidmo, waxaad kasii dhigaysaa su-aal diidmo la socoto. Intaas haddii aad samaysid, macnaheedu waxa weeyaan cashirkii lasoo dhaafay waad fahamtay. Okay, marka hadda haddii aad intaas ila fahamtay, intaas haddii aad ila fahamtay, cashirkeena sideedaad ee grammarka, guud ahaana cashirkeenii 78aad horaan usii dhaqaajin karnaa. Okay, let's go. Okay, waxaan baranaynaa marka verbs to be past. Verbs to be past waxay ku shaqeysaa was iyo were. Was iyo were ayay ku shaqeysaa. Haddii aad aragtid verbs to be past, waa in maskaxdaada islamarka ay kusoo dhacaan was iyo were. Maxaa la yiraahdaa was iyo were? Haddaad maqashid verb, waa wax laga soo tego horta, waa past mar walba. Haddii aad jumlad ku aragtid was iyo were, haddaad ku aragtid, waa inay maskaxdaada isla marka soo gashaa jumladan waa wax lasoo dhaafay. Okay, marka verbs to be past waxay ku shaqeynaysaa was iyo were. Was iyo werena waxay ka hadlayaan wax laga soo tegay. Marka maantaan fahmeynaa. Okay, marka formula hore waxaan usoo baranay xeer oo ku shaqeynayo verb to be presentiga, laakiin today waxaan baranaynaa formula oo ku shaqeynayo verbs to be past. Verbs to be past formulihiisa ayaan baranaynaa. Okay, formula of verbs to be past ayaan baranaynaa, waana subject. Subject markii lagu dhaho, waxaa subjectiga meeshiisa galayo wax waliba oo ficilka sameynayo ama wax waliba oo ficil sameeyo ah ayaa meeshaas galaya. Waxay doonaanay noqon karaan. Marka magacuu noqon karaa, magacyaaluu noqon karaa, sheeyuu noqon karaa, wax weliba oo markaa laga hadlayo noqon karaa. Subject waxaan ku daraynaa plus, waxaan ku daraynaa was or were.
Calaamada slashta waxaan dhahaynaa or. Subject waxaan ku daraynaa markii aan ka hadlayno verbs to be past, subject plus was or were plus complement ayaan dhahaynaa. Marka was iyo were yaa qaato waay? Marka aan wada aragna. Marka I, she, he iyo it waxay qaataan was. Was yaa qaato? Waxaa qaataan I, she, he iyo it. Markaad ka hadlaysid intaas waxay qaataan was. Were yaa qaato marka? You, we iyo they. You iyo we iyo theyna waxay qaataan were, laakiin you kama ma sii kartid was, ma dhihi kartid "you was", ma dhihi kartid, waa qalad. Shena ma dhihi kartid were, "she were" waa qalad. Grammarka markii laga hadlayo verbs to be past, markii laga hadlayo ficil ahaashaha laga soo tegay, marka was waxaa qaato I iyo she iyo he iyo it, waxay isla qaataan was, oo waxaan leenahay I was, she was, he was, it was. Were waxaa qaato we iyo they iyo you. We iyo they iyo you, ama you iyo we iyo they, saartu kala hormari, no problem. Laakiin waxaad ogaataa you iyo we iyo they inay qaataan were, oo waxaan leenahay you were, we were, they were. Intaas waa isla fahmnaan umaleynaya. Kuwaan marka waa magacyo yaalo, waxay noqon karaan magacyo, waxay noqon karaan magacyo tusaale ahaan, oo waxay noqon karaan oo kaleente markii laga hadlayo laba qofood waxay noqonayaan they. Tusaale ahaan Cali and Amina. Cali and Amina markii laga hadlayo kale waxay noqonayaan they. I and Farax oo kale markaan dhahayna waxay noqon karaan we, laakiin I kaligeed waxay qaadataa was. Intaas waa isla fahmnay. Okay, marka waxaan u maleynayaa inaan intaas isla fahmnay. Haddaan ku dhaho were yaa qaato, inaad fahmi kartid qolada qaadato. Haddaan ku dhaho was yaa qaato, was cidda qaadatana inaad fahmi kartid. Intaas waa isla garanay. Marka waxaan kaa rabaa tusaalaan isticmaalaynaa marka, oo waxaan leeyahay I subjectigan siinaa. I maxay qaadataa? Was. I was macnaheed maxay noqonay? I aniga, was waxaan ahaa, a taxi driver, darawal taxi. I was waxaa rabtada meeshaas dhihi kartaa waxaad ahayd oo kale. I was waxaan ahaa, a taxi driver, darawal taxi. Tusaalaha labaad, Anisa. Anisa markaa maqashid maskaxdaada maxaa kusoo dhacayo? She. Shena maxay qaadanaysay? She maxay qaadanaysay? Was. Oo maxaan dhehaynaa? Anisa was ayaan dhehaynaa. Maxaan dhehaynaa? Anisa was an air hostess, an air hostess.
Anisa was, Anisa waxay ahayd, an air hostess, soo dhaweyso diyaaradeed.
Waa ila fahamtay tusaalahaas kalena. Tusaalaha saddexaad waa we. We maxay qaadataa? Were. We were waxaan ahayn, good friends, saaxiibo wanaagsan. Qof saaxiibkaa oo kaloo aragtay waxaa rabtaa inaad dhahdid waxaan ahayn, oo muddo nuskikiin dambeysay, waxaan ahayn saaxiibo wanaagsan. Maxaa dhahaya marka? We were waxaan ahayn, good friends, saaxiibo wanaagsan. Tusaalaha kale marka waxaan dhahaynaa you. You maxay qaadataa? Were. You oo single ah oo adiga ah, ama you oo all ah oo idinka ah, labadoodaba were lay qaataan. You were waxaad ahayd, my doctor, dhakhtarkayga. You were my doctor, waxaad ahayd dhakhtarkayga. Tusaalaan dhakhtarkaagii oo muddo kugu dambeysaad aragtay, markaaseetii isaga kuma xasuusto, waxaad dhihi kartaa "Do you remember me?" Miya xasuusataa?
Do you remember me? Miyaa xasuusataa? Oo can you remember me? Miyaa xasuusan kartaa? You were my doctor. Waxaad ahayd dhakhtarkayga. Okay, you were my doctor. Waxaad ahayd dhakhtarkayga. Okay, aan sii wadna marka. Faarax was aan leenaha marka. Faarax was, Faarax wuxuu ahaa, an English teacher, macalin English ah. Ama waxaan rabnaa inaan dhahno Faarax wuxuu ahaa macalinkayga Englishka, oo maxaan dhehnaa? Faarax was my English teacher, macalinkayga Englishka. My English teacher, macalinkayga Englishka ayuu ahaa. Okay, Ayaan and Aamina, laba magaca aragtay, waana laba gabdhood. Marka laba gabdhood maadaama ay yihiin, maxaan siinaynaa? She ma sii karno oo hal gabar ma ah, labo ayay noqonayaan. Ayaan and Aamina labadoodana subject isla gelayaan. Andadan horena usoo aragtay, waxaan kusoo horena waa usoo sharxay cashirkeena verbs to be presentiga. Ayaan and Aamina markaa sidaan oo kale aragtay, waxay noqonayaan, andadaas waxay ka dhigaysaa jamac, jamac ayay ka dhigaysaa, laba qof inay yihiin. Ayaan and Aaminana waxaa loola dhaqmayaa sida they oo kale. Theyna maxay qaadanaysaa verbs to be past marka laga hadlayo? Were. Marka were ayaan siinaynaa. Ayaan and Aamina, Ayaan iyo Aamina, were, waxay ahaayeen, happy, kuwa faraxsan. Ayaan and Aamina were happy, waxay ahaayeen kuwa faraxsan. Ayaan iyo Aamina way faraxsanaayeen. Ayaan and Aamina were happy. Ayaan iyo Aamina way faraxsanaayeen. Intaas waa isla fahmnaan jeclahay. Cashirkeenii maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana filayaa cashirka kani inaad ku barateen verbs to be past waxa uu yahay, formulihiisa iyo pronounyada siday u kala qaataan, was iyo were. Dhowr tusaalena waan ka qaadanay. Waxaan rajeyn doonaa marka cashirkeeni xiga inaan wax badan kasii faa-iidi doono. Waxaanu ku qaadan doonaa isla verbs to be past. Anigoo ah teacher Osman Cabdulqaadir Pancher oo idin jecel, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.